Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee sharafta mudan, waa ini salaanay. Wakhti aada u qurux badanna waa inin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Waynu maanta insha Allah kusoo qaadan doono haweenka qarsada xanuunada inta badan aan kaga dhicin qeybta physicalka ee ku dhaca qeybta lower abdominalka la yidhaahdo ama uurku jirta qeybteeda hoose, qeybaha xasaasiga ee female reproductive systemka. Waa qeybtaas macdanta ama ilmo mareenka ama kaadi mareenka ee haweenku ay leeyihiin xanuunada ku dhaca ee runtii ay ka mid yihiin syphilista iyo gonorrheada iyo chlamydia. Kuwaasoo dhan haween badan baa qarsada. Kadib waxaa dhacda xanuunada ku faafa dhinacaas, waa infectionka iyo caabuqa kuma kaadi mareenka haweeneyda ku dhaca ama xubnaha taranka haweenka ku dhaca. Haween badan baa qarsada. Kadib arrintaas waxa ay sababtaa in ay soo ifbaxaan ama xanuunkuu soo rito xilli ay gaadhay stage aan waxba laga qaban karin, ama stage haweeneydii ku sababay sterile iyo midhalaysnimo, ama xilli haweeneyda jidhkeedii uu baabiiyey xanuunku oo jidhka uuga soo baxay ayaa la ogaadaa. Sidaa laajigeed waxaynu dabcan clipkeenani uu yahay prevention iyo awareness, ka hortag. Markaaad dareento xanuunka ama aad ka dareento dhibaato kaa haysata oo kugu soo korodhay oo aanad lahaan jirin inta uurku jirta qeybteeda hoose, kaadi mareenka iyo areada, haddaad ka dareento xanuun, isla markaana xilliyada habeenkii ama marka aad soconayso ama marka aad kacdo aad dareento, fadlan sida ugu dhaqsaha badan waxaad la xidhiidhaa dhakhtar. Dhakhtarku haddaad haweeney tahay waad helaysa dhakhaatiirta dumarka ee midwiferyga iyo dhakhaatiirta gynecologistiska la yidhaahda haweenka qaabilsan oo ay kaa agdhow yihiin. Waad u tegi kartaa si mubaaxa oo furanna, waad astaamaha aada leedahay baad ugu sheeganaysaa. Haddii aad markaas aad weydo dhakhtarka ninahe kugu dhow baad u sheegaysaa. Arrinta labaad ee aan doonayo inaan xasuusiyo dadka bartay caafimaadka ama ehelka caafimaadka u ahay, waxaa lagu tababaraa oo ay leeyihiin wax loo yaqaano confidentiality, oo macnaheedu yahay inay kuu qariyaan sirahaan. Sir kastoo aad u dhiibato oo markaas aad u sheegto way kuu xafidayaan. Ha ka baqanin. Qofku hadduu yahay dhal caafimaad, hadduu yahay khubaro caafimaad iyo howlwadeenno caafimaad uu ka tirsan yahay, si kaliya laaba ugu sheego dhibtaada, waa uu ku daweynayaa ama waxa uu ku siinayaa tilmaam fiican. Sidaa laajigeen ha qarsanin. Ha noqdo xanuunadaynu iminka ka hadlayno ee ku dhaca lagu kala qaado galmada, ha noqdo xanuunada kale ee xataa jidhka sida caadigaa ugu dhaca, mid kastaba ha ahaatee ha qarsan, ha xigsanno, hesitating ha samaynin, ha samaynin shy iyo shameful ha dareemin. Xishoodka waxa xun baa laga xishoodaa. Caafimaad weligaa ha ka xishoonin. Nafta kugu jirta haddii ay baxdo, isla markaa ay dayac u baxdo oo darxumo ay u baxdo, dee waa dhibaato adigu aad ku geysatay adigoo isdaweyn kara oo dhakhtar heli kara. Saa laajigeed waxaynu si cod dheera aynu idinku sheegaynaa arrinta noocaasa inaad aada uga taxadartaan oo baraarugeeda aad yeelataan. Clipku dabcan wacyigelin buu ahaa. Arrimahaas waxa ay leeyihiin dawooyin aada u fudud ku dhaca haweenka qaybaha aynu tilmaamnay kaga dhaca. Antibiotic baa la siiyaa, si fudud bay u dawoobaan. Stageyada koowaad waa marxaladaha koowaad. Haddii laakiin xilligaa ay dhaafaan oo marka aad isdaweyn weydo, dhibtoodu waa ay badataa, dawadooduna way adkaataa. Fadlan intaas baraarujintaas iyo wacyigelinkaasuu clipku ahaa aynu kaga tegaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale oo usii share gareeya.